أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad naga daawanaysaan waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub, xaajigayga Maxamed Xasanaan wada soconnaa. Maxamed, soo dhawow, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafeeda ay joogtaan, dhammaantiina waad salaamantihiin. Qof kasta meeshuu ku sugan yahay Allah ku barwaaqayo. Shaqsi kastoo Soomaaliya adduunyada dusheeda saaranne danihiisa gaarka ah oo Allah subxaana wa tacaala u ka raali yahayn Ilaahay u fududeeyo.
Aamiin yaa rabbi. Walaalaha cusub, barasho wanaagsan, soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogay, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah balanteenu waa dhaqaaq aad dhexashide. Insha Allah aan wada dhaqaaqno, saan u dhaxalno wixii aan u dhaqaaqnay. Noo share gareeya, like noo saara, commentiyadiina quruxda badan waa aragnaa. Laakiin mararka qaarkeed waxaa dhacdaa in channeladii ay isku khaldaan walaalaha qaarkood. Shaloo kaleeto muuqaalan soo duubay, halkii markaas xijaabo aan watay aan saddexda channel ku duubaa mogta. Qof channelka adigiis ahuu soo daawado, channelkaan uu commentii kusoo qoray, asoo dhahaay muxuu ahaay uurka habka loo qaadan channelkaas uga hadlay, waxyaabaha kuu fududeyn kara iyo asbaabta yani qofka inuu u sahli karo uur inuu yeesho. Halkaan uu imaaday, dhaqaaquu commentii ku bixinooyaa, uurkii uu ka hadlooyaa. Hadda maa haddana waxaan keentay uur oo Ilaahay ogyahay inaa ka hadashid maa keentay intuu ku qoraa.
Waxaan waxa uurka iyo nidaamka iyo caafimaadka qof yaqaana oo ha ku hadlo ama soo sheego ama wax laga weydiiyaa. Anib waa kana ee maanta agteedan fadhiyaa, nidaam uur iyo caafimaadka ma hadli karo, barkee ma barinin aniga san u hadlaa. Qofkan ka hadlaya waa qof khibrad u leh, qalan iyo buuq u qaatay, usoo dhafray, waqti u geliyey, sanooyin u socday waayo. Marka inuu ka hadlo asiga waajib uu leeyahay. Anigoo kale iyo wixii lamidkii aan barinin maba ka hadli karaan.
Inaa aad daawadayaal noqotiin.
Haa, haddana anigoo aqoon lahayn, haddana inaan dood dad gelin qof oo waxaan aniga barinin aan qof kula doodnane naftarkeeda ficna. Qofka aqoonta leh waxaa la doodi karo qof aqoontiisa la simin ama ka aqoon badan, labadaas bisaa la doodi karo.
Aha, maasha Allah. Marka xoogaa intaasoo kale iswareer en way dhacdaa. Qofkii asigii xoogaa meel qaldan jooga haddana wax qaldan soo qoraayo.
Aad iyo aad.
Dhacdayday kamid tahay oo mar kasta aan la kulanno, maalin kasta imaanayso, ilaan ummad dhan oo wax wada baranin marka adi aad tiraahid waxbaan rabaa inaan fahansiiyo, qaar waxay arkayeen, subxaan Allah, cilmi Ilaahay oo ballaari oo Ilaahay ummadiisa uu baray marka usoo bandhigtid, waxay bu arkayeen, ha, qofkan wax kaloo la yimid, hadda maa uur wax ku jiro, haddana in la baran karo, la ogaan karo. Ha, waa la baran karaa, waana la ogaan karaa insha Allah. Ilaahay yaana ummadda u ifiyey oo baray. Taas markaan ka gudubno, barnaamijka aan rabno inaan ka hadalno, inta ka horeyso subscribe noo saara haddii aad nagu cusubtihiin insha Allah. Waxaana lasoo wargelinaya maalmahan oo dhan barnaamij social media aad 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 looga hadlooyo. Waana loo soo sheergelay, loo soo sheergelay, aad xad dhaafay noqdeen. Maanta ugu dambeysay yani ilaa saddex afar qofood waxay isoo qoreen, maxaa igu dhacay barnaamijkan aa iskaga indhatirosiin, aa uga soo hadli la'dihiin? Waa arrinta Fahad Yaasiin iyo gabadhii muxuu ahaaye muddo ku dhawaad sanad ay mootan taha saanan filaayo, Ikraan.
Aad iyo aad.
Waxaa leeyahay marka Ikraan Tahliil arrinteeda maxaa uga soo hadli la'dihiin? Fahad Yaasiinaa hadle, maxaa soo qaadan la'dihiin? Adinkana social media dad la daawanayaa tihiin, arrintaa maa kor u qaadiin? Haye, marka soo dhawow. Annaga sababtii aan uga soo hadli weynay oo arrintaan ilaan afar waraysi uu bixiyey mogta, waa lasoo kala yaryareeyey, waraysigii koowaad, waraysigii labaad, kii saddexaad, kii afaraad, intaba annagana waa la soconay, waa noo soo sheergalaysay, annagana waa arkayno, waa ka warqabnaa oo Maxamed arrimahaas aad u daawadaa. Marka
Aad iyo aad. Horta inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ikraan Allah u naxariisto hadday geeriyootay, samar iyo iimaanne waalidiinteeda Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed intooda kaleba Ilaahay qabrigeeda waasac Allah uga dhigo, kutubkeeda midig Allah ka siiyo, marta lasoo dhaweeye Allah ka dhigo, gacanka xaqdarna aad dishay. Ikraan haddaan u guda galo, qof dowlad u shaqaynaysay, mansabka soo qabatay dowladda Soomaaliya meel fiican, weliba meelaha oo sirta dowladda lagu hayo ayay ka shaqaynaysay. Waa qof caanoo la yaqaan. Kadibna waxaa ku dhacday dhibaatadaana ku dhacday. Ilaahay qadartiisa waaye, wax aadana keeni kara ma aha, noocay rabtaba ha u dhacdo. Laakiin haddana waxay u baahan tahay inay xaquuqdeeda hesho. Qofka inuu xaquuqdiisa hesho waajib way, khaasatan weliba waalidkeeda Qof dhan adiga dhashay, korisay, waqti ku bixisay, waxbarashadiisa, aqoontiisa, waa la waayey. Qofkaas umaleyn maayo inuu hurdaayo. Gabadhaada waa la waayey.
Haddii Haddii macnaha aan kaa dhexgal, raali noqo.
Hurdo kuma taalo ha.
Qofka yani ay xanuunsato, sakaraado, waalidkii uu u jeedo markaas uu arkaayo, Wuu quursanaa yani.
Wuu quursana. Aad iyo aad.
Quusiyaa imaan lahay, laakiin qof yacni shanqarteedii iyo codkeeda uu kusii muuqdo, haddana aad nolol iyo geeri midna aad ku helin.
Xanuun waay aad u xoog badan.
Xanuun aad u weyn waay.
Hataa haddii hataa la dilo oo meedkeeda aa aragtid, hataa waa quursanay. Ilaa qofkii waa la dili, adaa arkay, waa qaaday, waa soo aastay, hataa waa quursanay. Laakiin qof jaani cirib, meed iyo nolol midna lagu haynin, waa dhintile lagu soo sheegay dhimashadiina, hataa adiga meedkii hataa aad gacanta ku haynin, xanuun aad u badan waay. Waalidkaas waxaan leeyahay, Ilaahay samar iyo iimaan fiican Allah idinsii, bedelkeedana wax kheyr qabo Allah idiin soo geliyo. Saasaan dhihi lahaa.
Maasha Allah. Marka sababta anaga uga soo hadli weynay, asxaabteena aynu warsanay, maxaa uga soo dahdeen, maxaa uga soo hadli weyseen, muxuu ahay, wareysiyada ma arkaysiin miyaa, arrintii way caddaatay, arrintii way noqotay. Marka waxaan dhehaynaa, taas aan uga jawaabeynaa, anaga wax caddaaday aan dhihi karno waxaana caddaaday maa jirto.
Maya.
Sababtoo wixii goobjoog uma ahayn. Sababaha anaga naga hakinayo oga hadli karin waxay tahay ina bacda dhanni ismun. Markii hool ma aragtay guuraa dhacay iyo waxyaabihii anaga aan kasoo hadli jirnay, qofaa qof guursaday, guurkiyaa laisku heystaa, ama qofaa qof aflagaadeeyey ama xaqiray ama dhibaatay ama caay, oo markaas laisla joogo qofkii la caayin uu dhahayo qofkan wuu i caayay, ama hadaladii afkooda aan ka xukminay.
Caddeeminkii ahayn.
Cadeemankii aan haynaa markaas aan hadlayno. Laakiin hadda geeri naf dhanaa maqan, marka ama qofkaan ahaay ama haddana qofkaan ahaay ama qofka ahaay ma gali karno. Waxaan u geli karin jaraa'im kaleento iyo dunuub kaleento waaweynaa ka dhalanaysa oo cid aad wax ku ogeen inaad kala duldhacid oo tiraahd qofkaas amuu sameeyey. Annagana naguma taqaanin degdegaas. Waxa aan ka hadlayno wax aan qofka afkiisa ka dheehanay, arrintaa darafkeedii kaa maqan. Darafkii gabadha waxna lagama ogo. Oo baaburuna waa oo marba meel loo saarinooya, marba meel la aadinooya. Mog dadkii wax sameeyey ama dadkii ka warqabay iyo waxaas lee hadlooyo.
Aad iyo aad.
Ya ciddii dadkii gabadhi ka tirsaneed oo dhahaayo waxaan qofkaanaa naga hadlayay oo anaga aan xukmin karno maa jirto.
Maya, ma jirto.
Ha, Ma la haayo.
Xaqiiqa ma la hayo. Ha, markii xaqiiqada la helo ayaa qofka markaasaa falanqeyn kartaa ninkan sidamuu ahaay, waxyaalihiisa, taariikhdiisa hataa dambe hataa dib usii baaraysaa, markaasa waqti ku bixinaysaa. Laakiin gabadhii waxay noqotay gabar laisku dhiibdhiigayo. Qofkaan wuxuu leeyahay dadkaanaa dilin, may dadkaan ma dilin, dadkaanaa dilin. War marka waalidkaas murugada ku dhacaysa yaa qiyaasi karaa? Ha, iyadoo wixii hataa dhibaatada ay ku dhacday haddana laisku dhiibdhiibayo, arrin aad u fiican maaha.
Ha, muxuu ahaa, annaga marka sababta uga aamusnay taasay ahayd oo waa ka warqabnay. Markaa nala soo sheergalinaysiin, nala soo wadaagaysiin. Kasii horna Maxamed aab arrimahan u far dhuuban oo waqti walba waqti ku bixiyo, la socdo, ka warqabo, og. Marka hoosaan u dhignay, waxaan dhahnay arrintan bacdadanni waa malo, yacni ziyaado ah oo nafka oday cid lagu dhihi karo hawaanba adaa goysi. Haddii labadaada indhood markaas ay haayaan oo kale, waa dhihi kartaa qofkaana ahaay, laakiin maladaas ma raboonin inaan ka qayb qaadano. Waa ujeednaa waxa ka dhacaya social media, siduu iskugu dhex yaacay, in la dhahaayo cadeymaa la helay, kanaa la helay. Maya, laakiin anaga reer Maxamed ahaan arrintaas muxuu ahaay waan ka aamusnay. Waxaan ka aamusnay sababtaas aan hadda nila wadaagnay. Midda laakiin maantana soo kicisay oo anagoo ka aamusnay haddana inaan soo hadalno nagu qasbay waxay tahay hooyada markii ay soo hadashay, hooyada hadalkeeda markii aan daawanay oo kurbale, calool xanuun leh, jihada dhan laga wareeriyey, wax maanta controlkii oo yani waalid waa oo hooyanimo wixii oo dhan oo ka kala tagay. Taas waa calool xumada oo maanta anaga nasoo kicisay inaan arrintaa aan ka hadalno. Midda kale, muddo sanad kaamil ahaa maalinba dhegteeda waxay kusoo dhacayeen, ee haddana inta u hadlaysa, ee haddana inta u hadlaysa, jahwareer waa mo jahwareerka ziyaadada. Waxaan dhihi lahayn marka hooyada wax ugu wanaagsan oo ugu fiican oo yacni ay inay ku taagnaato, ama hooyo walba laga rabi lahay ama waalid walba laga rabi lahay, waxay anaga un nala tahay in labadeeda lugood dhulka ay dhigato, niyadeedana ay dejisato, ay tiraaho xuquuqdii gabadheyda qofkuu raba ha noqdo, ilaahumu ina adeerkay ahaado, ilaahumu walaalkay ahaado, maxkamadda in la ii soo saaro, in cadaaladda iyo sharciga ay la ii marsiiyo. Dadka inta markaas hebelow ahaa iyo hebelow ahaa iyo hebelow ahaa la dhahaayo, markaas ay tuhunka imarayso o dhan, ayadoon cidna ma aragtay yacni xigsanin, in kulligood ay wada rabooto in loo saaro maxkamad ha.
Ha, ilaa markii qof naf oo naf markii meesha laga waayo oo naf la dilo, kiiska hataa waxaa soo geli karo adigii dhash, hataa waa lagu baaraa.
Naf markii la baarayo cayaar cayaar ma aha. Micnaha ma aha dadkan waa is dhaleen ahaan ma aha. Hataa dadkii ayda oo markaas oo gabadhaas ay dhaleen, saacadday soo baxday, waqtigay kusoo aadineed, yaa ugu dambeeyey, taleefonkay ugu dambeeyey, yay la hadashay, yay waxaasoo baaratiin adataa waa soo gelaysaa. Adigii xuquuqdaada raastan waa lagu baaraa. Marka baaratiinka haddii aad noqotid, marka aniga hooyada waxaan dhihi lahaa, qoladaan ma dilin, qoladaanaa dishay. Hadda meel inay raacdo ayada uma banaan. Waxaa u banaan xaqii gabadheydaan rabaa. Walaalkayga hooyaday aabbahay dhaleen hadduu ka soo baxo in waajibka lii mariyaan rabaa. Taas xuquuqda iyadaa leh. Ama hadhow ama ha cafiso ama mataqaanaa waajibkii markaas diiniyaan oo dad muslimiin aan ha loo mariyo, ayaday u taalaa. Laakiin inaad dadka soo kala dhaweysatid, hooyo waxaan ku dhihi lahaa arrinkaas dhinac uga leexo, adig dhexda taagnaaw, xaquuqdaydaan rabaa, xaquuqdii gabadhaydaan rabaa. Ummadda Soomaaliyeed inta waxgaradka ah, cunuga 7 jirka ah waa kugu raacsiya inaad tiraahdo xaquuqdaydaan rabaa. Aniga qof kasto anigoo dhan aa kugu taageersan inaad dhahdid xaquuqdaydaan rabaa. Ciddii rabta ha ahaato, jeclaaw ha ku soo xigo, yuusan ku xigin, isku mid ay u yihiin. Qofkii gabadhaada dilin intaas isku mid ay yihiin. Ana saasaan dhihi lahaa.
Ah, sax waayo. Midda aan taaganaaba taas. Macnaha in labadaada lugood dhulka aad dhigatid, niyadaada aad degsatid, keliya aad tiraahid waxaan u baahanahay xaqii gabadheyda bes. Insha Allah waxa waaye Ilaahay agtiisa kama qarsano. Qofkii wax sameeyey iyo Alla agtiisa way ka muuqataa. Midda labaadna, Soomaaliya maanta haddii la yidhaaho wadanka aan ka dhalanay, Ikraan maanta qof caan ahoo dowladda u shaqeeyo, dadka ka dhex muuqda inay aheeda saan, macnaha ilaa sanad in magaceeda la wado iyo keeni ma ahane. Yoonkii dad fara badan oo aan la garanayninoo muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed ah ayaa baxo ah, oo hooyooyin leh, oo aabbayaal leh, oo muxuu ahay dhalinyaro leh, cidna aan u xisaabsaneen yaa baxo.
dhalinyaro leh,
Ee marka arrinka Ikraan in kor loo qaado la wado, waxa waaye dowladdaas ay u shaqaysay iyo caankaas ay tahay iyo arrimo siyaasadeed oo markaas ay soo dhex gashay ay ku dhex jirto, taasaa keentay in la wadwado maahane. Kumaan kumaa baxda yoonki, yacni xisaab ma lahan. Dadkaasna cidna uma tirsano, ceelna uma qodno. Waa la dilaa sida la rabaa lagu sameeyaa, ama qaraxaa dilo ama madfacaa dilo ama si gaar ahaaneeda inta loo weeraraa eber laga siiyaa, cid u doodana ma jirto. Marka insha Allah intaasaan ugu talagalnay muuqaalkan inaan kusoo afmeerno oo kusoo afjarno. In badan waxbaad nagala socon doontaan, yacni waa soo gudbin doonaa hadba markaas arrimaha aan ka hadlaynana sidii aan u wajaheyno oon u aragno yaa uga soo hadalnaa. Ee arrin kasto waa la soo geliyay amaa ka hadashiin ma sameyno. Hay Maxamed, gabagabadii gunaanadka.
Maasha Allah, aadaa umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Gabadhan hooyadeeda waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad Ilaahay iimaan saadiq ee Allah ku siiyo. Qof sawar badanaa tahay. Hadallada aad ku hadlaysan in lagaa qorba ma aha. Qof kastoo aadan oo wax fahmayo, qof wax ka maqan oo aad u xanuunsanaa tahay, waa kula xanuunsanaynaa. Ilaahayna ha kuu saqiro. Haddaad adduunyada dusheeda ku waysid meel aan la inkiraynin, aan las xoogaynin, aan las qasbaynin, aan u wada soconaa, meeshaad ku heli doontaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Xaq gabadhaada. Insha Allah intaasaan ugu talagalnay muuqaalka inaan kusoo afjarno. Waa halkudhigeenii iyo
ku noolow nolosha aad doonaysid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.